Waxaa fursad inoo ah inaan caawa halkan iskugu nimaadno oon ku qaadanno muxaadaro ka warramaysa binaau dumuux, amase maaragtaa himiladaadoo dhisto ama yididiiladaadood kor u qaado waxa aad hiigsanayso mustaqbalka ee aad rabto inaad ka gun gaadho, hadday waxbarasho tahay iyo hadday camal kalood qabanaysaba tahay, inkastoo xagga waxbarashada sidii aad u kasban lahayd ay moogtay tarkiiska la saarayo. Waxaana inoo soo jeedin doona, hadduu Ilaahay idhaahdo, Doctor Xasan Jaamac Aw Cali Xasan Geele oo marti inoo ah oo inooga yimid Jabuuti. Waa fursad dayiba oon kaga faa'iidaysanayno. Marka waan iska bilaabanaynaa. Marka waxa weeye waa fursa, waxay ka mid tahay nashaadaadka uu machadku qabto ayay ka mid tahay. Kolley marka hore uu qaban jiray oo hore u soo qabtay, inkastoo muddo fatra ah aada mooddo inay inqidaacu ku dhacay, ka yar kala go'day. Marka caawa ayaan dib saaxada uu machadku ku soo noqday. Waa fursa.
Diyaar soo lama aha? Muxaadaro la aamusnaado anigu uma iman maanta. Waa la sara kici, waa la fadhiisani, waa la dhaqaaqi. Leanna maxaan ka hadlaynaa? Maxaa laga hadlayaa? Himilaa laga hadlayaa. Himilo. Himilada anigu dee kelmaddu waaba igu jidiide. Af Soomaali ahaan waaba dee imkaan bartay. Ididiilaan u aqaanaa, af Carabigaana dee igaba sii jilicsan. Addumuux. Maadaamoo dadka macadka dhigta u badantihiin af Carabiga jeclaadayna, waxaan idinla jeclaaday inaad barnaamijkaygan aad ku fiican tihiin. Markaas waxaan idhi qoladaas baa ku fiican barnaamijka, leanna anugu waxaan ku hadlayaa afka Carabiga. Sidaa daraaddeed waxaan bal niga codsanay insha Allah inaa isdiyaarisaan, suumanka adkaysataan, diyaaradda si fiican aan socosoconayna. Xaggaa waxaa ka muuqda taswiir. Taswiirtaa bal waxaan rabnaa inaa la eego, rag iyo dumarba, oo laga fiirsado waxaa ka muuqda meeshaasi, dadkana ay ka qayb galaan si ka qaybgal ah. Haye.
Iyo kelmadda dumuuxa, himilada.
Xaggan maaha taswiirtaa baan kuu sheegi karnaa.
Waa laba qof aad u waaweyn oo Oo dumar iyo nin rag.
Laba qofoo da aad ka arkaysaa. Wax kale ma arkaysid?
May, wax kale ma arko.
Iska fadhiisay. Iyo wax kale arkaya? Waxay u baahan tahay fiirin, fiirin bay u baahan tahay. Waaye, mawduuca maanta ka hadlayno waxaa la idhaahdaa addumuux. Dumuux waxaan nidhi af Soomaaliga waa himilada ama ididiila ku noolida. Ididiilahaagu intuu leegyahay? Isweydiinaynaa, haddii ay tahay dhanka cibaadada, haddii ay tahay dhanka cilmiga, haddii ay tahay dhanka caafimaadka, ididiilo ma leedahay, himilo ma leedahay? Mise waxaad tidhaahdaa caafimaadka markaan dhintuuna la arko, cilmigana waxaad tidhaahdaa un halkaan baan iska joogaya, hawshiisa ma karee. Xagga adduunyada iyo maalkana waxaad tidhaahdaa wuxuu Ilaahay siiyey baan iska haysanayaa. Ilku waa wax hawaawi oo kale ah weeye. Tamaniguna waa waxaad iska tamaniyeyso, yani waxaad qaban karaynin, dhicina karaynin, oo miyaa noqdo un aad iska tidhaahdi. Kaas waxaa la dhahdaa tamani, waa waxaan dhici karayn oo maa noqdo waad iska leedahay.
Ka soo qayb qaatay, nasiibka u yeeshay inay ka qayb qaataan oo macadkana aan ka tirsanayn, insha Allahu tacaala in Macad Ulculuum uu mar labaad uu ugu baaqayo insha Allahu tacaala qaybihiisii kala duwanaa in insha Allahu tacaala uu qaadan doono, oo dadka raaqibiinta, dadka dumuuxa la rabnaa, dadka bilaa xuduudkaan rabnaa in xadba lahayn insha Allahu tacaala. Gelin hore Iyo gelin dambe iyo habeenba insha Allahu tacaala hawshu ay ka socoto, ayna ka furan tahay insha Allahu tacaala. Marka waxaa la sheegayna waxay u baahan yihiin inaad dariiqa cagta saarto oo dariiqa aynu cagta saarno insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala waxaanu kusoo dhawaynaynaa dadka dumuuxa le insha Allahu tacaala, macadka dumuuxa le inay ku soo dumuuxaan.
متأخرا فأرحب الآن. جزاكم الله خيرا على هذا الحضور الجميل لهذه المحاضرة الطيبة التي لها هدف عال جدا، لأن الإنسان إذا بنى نفسه في وقته لا يكون يبني نفسه أبدا. الذي ينظر تحت قدميه لابد أن يسقط، أن يقع، لابد أن ننظر إلى الأمام، ننظر إلى المستقبل، لابد أن تكون طموحا. النبي صلى الله عليه وسلم قال: اعمل لدنياك كأنك تعيش أبدا، واعمل لآخرتك كأنك تموت غدا. يعني اعمل في الدنيا بعملك الصالح، بمستقبلك، بمهنتك، بعلمك، بكل ما يخص وظيفتك الحياتية، كأنك تعيش في هذه الدنيا أبدا، مخلد إلى يوم القيامة.